رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: العلم. تعريفه: العلم إدراك الشيء على ما هو عليه إدراكا جازما، كإدراك أن الكل أكبر من الجزء وأن النية شرط في العبادة. Waxaanu soo gaarnay qeybtii lagaga hadli lahaa fi usuuli alfiqh, alcilm. Dabcan, saad ogtihiin, usuulu fiqigu wuxuu la dhaqmaa amaba uu taxliiliyaa madluulaat alalfaad. Fanni walbaba qaanad buu ku jiraa. Hadda luqada carabiga samaysankeeda, kelmaddu inay samaysanto, siiba qeybteeda dambe, naxwaha shaqo ku leh. Hi, hu, ha, ma la godayaa, ma la kordhigayaa, ma la reebaya? Qeybta hore kelimadda ma yudkhilu, yadkhulu miyaa la leeyahay? Sarfiga iska leh. Cibaaradii in la qurxiyo, ma waxaan adeegsadaa aqxama, ma waxaan adeegsadaa adkhala, ma waxaan adeegsadaa awlaja? Alfaadda inaan kala doorto balaaqa iska leh. Sidaasoo kale marka cilmiga sharciga la joogo, cilmi walbaba baab buu leeyahay. Fiqigu waan soo sheegnay wuxuu ka hadlay. Haddaba usuulu fiqigu isagu wuxuu la dhaqmaa hadalka ninkan uu yidhi maxaa loola jeedaa? Ma waajibba, ma amarba, ma war buu noo sheegay, waxuu noo diiday? Meeshaad badanaa aad ka dhihi lahayd hebel hadalkiisa waxaan ka fahmay inuu ka wada dhammaanteen inaan xaq u lehna waxaan inaan helno. Hebel hadalkiisa waxaan ka fahmnay inuu hebel diidan yahay. Markaad leedahay waa nooc amaba waxay ka mid tahay jawaamibta usuul fiqigu la dhaqmo. Haddaba maxaa ina keenay alcilm? Saad ogtihiinba, haddii la yidhi fiqigu waa macrifatu alaxkaami alsharciya, haddii la yidhi macrifadu marka maxay tahay? Macrifada laba midun bay noqon kartaa. Cilmina way noqon kartaa inaan wixii aqoon aanu leeyahay, dhannina way noqon kartaa inay mala tahay. Waan u bixi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala cilmiga la gartay isagu shaygu inuu cilmi uu noqdo, laakiin dhanniga maxaa soo geliyey majaalka culumta sharciga? Dhanni maxaa soo geliyey? Dhannina Ilaahay ma lagu caabudi karaa? Qofki isagoo mala un mooyaan wax kale aan meeshii gacanta ugu jirin, Ilaahay ma caabudi karaa? Way noo iman doontaa tafaasiisheeda. Haddaba wuxuu leeyahay musanifka raxmat ullaahi caleyh: alcilmu, cilmigii badanaana jaanibka kan badanaa mantiqi iyaa loogaga hadlaa, laakiin usuulu fiqiga maadaama macrifo uu la dhaqmayo ama macrifo uu ka hadlayo, macrifadiina cilmi iyo dhanni labada mid ay noqon karto, baa baabka kan loo khasisay. Markaasuu wuxuu leeyahay cilmigu idraaku shayi, shayga haleelkiisa weeye, calaa maa lagu dul haleelo, huwa isaguba caleyhi uu ku dul sugan yahay, idraakan haleelis, jaaziman iyadoo go-an. Shayga siduu u yahay inaad u fahamtid, yani bimacnaa iyadoo mugdi aanu kaaga jirin. Waa hal, waa labo, waa saddex, kan waa iPad, kan waa mic, kan waa gal, kan waa kitaab. Idraakan jaaziman calaa maa huwa calayhi, waa xaqiiqda shaygan uu yahay. Wax mala awaal ah ama mala ah ama waxaa laga yaabaa ah ama labsi uu ku jira maaha. Calaa maa huwa calayh, ka idraaki ana alkula akbaru min aljuz'i, sida qofkii inuu ogaado oo kale. Kulli marka la sheego, haddaan dhaho kulligiin iyo haddaan idhaahda qayb idinka idinka mida, yaa weyn, yaa cadad badan, yaa tiro badan? Mar walbaba marka inaad ogaatid, haddii lagu yidhaahdo yani maalan ardadoo dhanba Imtixaanka way wada fadhiisanayaan amaba qaar unbaa fadhiisanaya. Qaarkaas iyo kulligan la sheegay yaa badan? Kulliga inuu badan yahay uma baahna maskax badan, kaagama baahna feker kaagama baahna. Maxaa yeelay shay iswatay baa la kala jebiyo, laba qaybood laga dhigay. Idan marka qofku inuu yidhaahdo 150 100 baa badan, 1100na 1000 baa badan, ama inuu yidhaahdo 50 arday iyo 20 arday 50-kaa badan, waxay ka mid tahay idraak jaazim ah. Wa ana aniyata, niyadiina, shartun inay tahay fi lcibaadati, cibaadada la-aanteed inaanay cibaado iyadu guntami karinna waxay ka mid tahay umuurta lasoo sheegay. Walidaalika hore waxaan usoo sheegnay shardiga marka laga hadlayo, yani in la yidhi shay haddii la waayo wixii loo socdana la waayayo, haddii la helana wixii loo socda la helayo. Sida maalan suurtagal maaha qofka inuu tukado bilaa tahaara. Tahaarada waxaan nidhi shardi wey. Famataa wujidat altahaaratu waxaa suurtagala inaan tukan karno, laakiin haddii tahaarada la waayo idan markaa suurtagal maha in la tukado. Idan marka alkul akbar min aljuzi seen ku ogaanay? Ma aayad baa noo sheegtay? May, caqligan ku ogaanay, soo ma? Ayib, niyadu inay shardi tahay fi lcibaadati maxaan ku ogaanay? Sharcigaa noo sheegay. Sharciga hadduusan noo sheegi lahayn innaga markaa way nagu adkaan lahayd inaan ogaano. Halkaa marka waa macnaha marka la tilmaamayo. Haddaba wuxuu yidhi musanifka: fakharaja biqowlina, fakharaja waxaa baxay, biqowlinaa, bisababi qowlinaa, oraahdeenna sababteeda oo aan sidaa niri idraaku shay aanu niri, waxaa halkaa ku baxay cadamu alidraaki bilkuliya, inaa wixii oo dhanba aadan war u hayn. Cadamu lidraaki, inaadan haleelin oo aad garan weydid, bilkuliya, wixii oo dhanba kumaba baxsana, taasaa meesha ku baxay. Haddaba markii la yidhahdo idraaku shayi, laba shay iska soo horjeeda wey: inuu ogaado iyo inuusan ogaan, laba shay iska soo horjeeda wey: aqoon iyo aqoon la'aan, cilmi iyo jahli. Marka idraaku shayi marka la yihahdo maxaa ka soo horjeeda? Cadamu alidraaki bilkuliya. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa aljahl albasiita, jahligii isagu fududaa. Mithal an yus'al, sida qofka in la weydiiyo oo kale, mataa kaanat ghaswatu Badar, dagaalkii Badar goormuu dhacay? Qofka inuu laa adri, waxaan leen hebel waa jaahil, laakiin jahligiisu waa jahli basiit ah, maxaa yeelay masaladii muusan aqrin. Wa kharaja biqowlina, ooraahdeenna aanu niri sababteed oo calaa maa huwa calayhina waxaa ku baxay idraakuhu, haleelkiisoo calaa wajhin uu ku haleelo, wejgigaasoo yukhaalifu garab marsan calaa maa huwa caleyh, xaqiiqdu waxay tahay. Yani bimacnaa qofka marka hore waxaan nidhi wixiiba war kama hayay, ghaswatu Badar goormay dhacday maba warba uma hayo. Laakiin noocan hadda aan usoo soconno waa maxay? Ghaswatu Badar war buu u hayaa, inay dhacday wuu og yahay, taariikh ahaan wuu og yahay, yani laakiin macluumaad khaldan buu haystaa, macluumaadkii saxdaha macluumaad ka duwan buu haystaa. Waxaa ku program garaysan macluumaad totally ka soo horjeeda xaqiiqda. Marka laba mid wey: inay maskaxdu faaruq tahay, tiri waxaan ma aqaan, waa jahli basiit. In maskaxdu ay buuxdo, ay ka buuxdo khalad iyo jahli ka soo horjeeda wixii lagu weydiiyey, iyadoo marka waa ka daranta. Halkaa markay marayso buu wuxuu leeyahy wayusama aljahl almurakaba, waxaa lagu magacaabaa jahligii isagu murakabka ahaa, waa complicated ignorance meesha ay dhahaan mantiqa, waa mis isagu murakaba meeshii ugu dambeysay wey. Mithal an yus'al, in la weydiiyo, mata kaana ghazwatu Badar, mata kaanat ghazwatu Badr, goormay dhacday? Kii hore marka wuxuu ina yidhi laa adri, soo maha? Aqoon uma leh, maskaxda faaruq wey, marka adaa ku shuban kara. Laakiin muxuu leeyahy? Fayaquul, wuxuu leeyahay fi sanati athaalithati min alhijra, sanadkii saddexaad hijraday dhacday. Maxaan u baahannahay marka qofka markaan wax fahamsiinayno maskaxda horta inaan eber ka dhigno, wax alle wixii ku jira laga soo saaro oo ah sana thalitha maaha, kadibna macluumaad cusub aan ku program garayno. Halkaa marka jahligaas waa jahl murakab ah, macnaha waana dhacay, soo ma? Waa halkii gabyaaga uu lahaa: in kunta laa tadri fatilka musiiba, wain kunta laa tadri anaka laa tadri falmusiibatu acdam. Qofka hadduusan ogeyn yani shayga, yani ma aqaan hadduu leeyahay, waa iska musiibo, laakiin musiibadu waxay sii weynin badnaanaysaa markuusan ogeyn inuusan ogeyn. Waa halka marka dadka marka waxaa loo qibaya jahl basiit iyo jahl murakab. Ghaswat Badr goormay dhacda? Bal jahliga inuu basiit iyo inuu murakab yaan ogaade.
Goormay dhacday? Ma laisku waafaqsan yahay? Ma u cadaynaa sanadkii labaad taariikhda bilheer Ramadaan goorma? 17. Yaa rogi kara, ka dhigi kara bisha miilaadiga? March haye, 14-keeda 624 haddii la rogo saasay noqonaysaa. Haddaba jahligaas marka laba nooc baa jahligii loo qeybiyey, halkaabaa marka jahliga murakabka u noqonaya. Marka haddaba marka la idraakan jaaziman, badanaa kutubta waxaa ku qoran fiqiga ah ama usuul fiqiga idraakan jaaziman mutaabiqan bay dhahaan, oo bimacnaa shaygii identical ah oo waafaqsan. Marka waxay dhahaan sheekha marka tacriifkuu doorto mutaabiqan uu ka saaray, haddii ba la yidhi calaa maa huwa calayhi, sida uu yahay inaad u haleeshid, uma baahnid marka in yidhahdo mutaabiqan inuu shaygii waafaqsan yahay uma baahnid. Marka halkaa marka wuxuu noqonayaa kelmad iyadu waxay noqonaysaa xashwi ah. Wuxuu yidhi wakharaja biqowlina, hadalkeena aanu nidhi idraakan jaazimanna waxaa meeshii ka baxay idraaku shayi, shaygii inuu qofka haleelo idraakan haleelis taasoo hayra jaazimin aanan go'nayn, bixaysu yaxtamilu cindahu, halkaa ay suurtagal agtiisa ku noqonayso an yakuuna calaa gayri alwajhi, si ka duwan inuu shaygu yahay alladii kaasoo adraka u haleelay, falaa yusamaa dalika cilman. Waxaa laga yaabaa shaygii shay ka duwan inuu noqdo, kaasu cilmi markaa laguma magacaabo halkaa. Marka uma in tarajaxa cindahu, haddii isaga agtiisa uu xoog bato axad alixtimaalayni, labada suurtagale usoo baxday, su-aal baa lagu weydiiyey, laba suurtagal baa markiiba kuusoo baxay, amay talow saan tahay, amay talow saan tahay. Marka qofkaasoo kale marka wuxuu laba option baa hor yimid, xoogaa shaki baa soo galay. Haddaba haddii marka labadii suurtagalood, labadii suurtagal dheh ee adiga ku hor yiil, in tarajaxa axadu alixtimaalayni, labadaa suurtagal mid ka mida hadduu xoog bato, faaraajixu kii xoog batee dannun, malaa lagu magacaabaa, waalmarjuuxu kii laga xoog batana wahmun baa lagu magacaabaa, mid isagu markaa shay ismoodsiin ah. Wain tasaawa alamraani, labada arrin hadday jinjin noqdaanoo isku mid noqdaanna, fa huwa shakun wey. Marka waxaana la barayaa cilmi maxaa la dhahaa, dhanni maxaa la dhahaa, shaki maxaa la dhahaa, wahmina maxaa la dhahaa. Intaa marka badanaa waxa halkan waa meeshii diraasaadka mantiqiga meesha lagu saleeyo. Cilmi shayga marka siduu yahay waad ogaatid wey. Cilmi baan nidhi, waxbaa lagu weydiiyey, labalabayn baad bilowday, maladaadu meel bay u xoog badatay, soo ma? Waxaa is tiri 50-50 bay maraysaa, laakiin meel baa 60 noqotay. Su-aashii markii lagu weydiiyey waxaa is tiri alla ilaahay, marka waxbaa isku gegeysa, waxaa tiri waa tan. Halkaa marka dhanni baa lagu magacaabaa qeybta xoog badatay. Qeybta laga xoog batana waxay noqonaysaa wahmi bay noqonaysaa. Haddaad meelaad u riixda garan weyda, 50-50 way dhaaf weyda, tanna waxaad tiri adila kuu muuqata, tanna adila kuu muuqata, halkaa marka shaki baa gal. Marka haddaad tira marka shaki baa igalay, bimacnaa waxa meelaan wax u riixa ma laha. Meel haddii ay kula badatana dhanni baad ku magacaabaysaa, halka laga xoog batana waxay noqonaysaa wahmi. That is why badanaa marka ruwaadda la xukminaya, hebel wahima fulanun, waxbuu ismoodsiiyey. Ibn Cabaas markuu leeyahay nabiga sal ly tazawaja maymuunata huwa muxrim, marka uu la leeyahay oo kale xadiidkii Bukhaari ay culimmadu leeyihiin wahima ibnu Cabaasin, isaga ismoodsiiye wey, laakiin maladu meel kale jirta ama raajixu xaqiiqdu meel kale jirtaa. Halkaa marka waa macnaha marka la tilmaamayo. Haddaba jahligu qofka waxaa laga haddii lagu weydiiyo sujuud sahwi qabla asalaam mise bacda asalaam, waa lagu weydiiyey, waxaa tiri ma garanayo. Jahligaa basiit wey. Jahliga basiidka ahna waxaa muujinaya qowluhu jala wacala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiinna caloolahooda, wuxuu idinka soo saaray idinkoo waxba idan garanayn. Halkaas raximka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray hooyo, qof walba wuxuu ka soo baxay wahuwa laa yaclamu shay. Jahliga marka waa jahliga basiidka ah. Laakiin waxaa ugu daran sidii si ka duwan qofka markay ku qufulan tahay jahliga, markaasu wuxuu noqonayaa jahl murakab ah. Walidalika aljahl almurakab isagaa aad iyo aad u daran, waana marka badanaa dadku markii laysku dhacayo badanaa ama dadku inay isfahmi waayaan waxaa ugu wacan jahligu markuu murakab yahay. Qofka markuu ku leeyahay anu waxaan ma aqaan, waad ku shubaysaa macluumaadka, adaa program garaynaya. Laakiin markuu la soo taagan yahay akhtaa fiqhiya, usuuliya, lugawiya, meel walbaba khata baa kaga jira, Markiiba ma gelin kartid, maxaa yeele waxaad u baahan taha horta tii hore bar soo qof. That's why lah jahliga murakabka ah inuu qabiix yahay waxaa muujinaya walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, hada waaxid. Haddana qofka maba ogaba inuu jahl, qofka ma oga inuu halkaa gaarsiisan yahay, isagaan ogeyn, halkaana meesha ugu daran tahay. Walidaalika qisadii ninkii shalay uu sheekha nooga sheekeynayay, Tom Alxakiim, aad bay uga waramaan. Marka ninkii markuu lahaa shalay, qaala alximaaru alxakiimu towma low ansafa dahru kuntu arkab, haddii zamanku uu cadaalad samayn lahaa anaaba adiga dameer kaa dhigan lahaa, liannanii jaahilun basiit buu dameerku yiri, maxaa anigu kaygu iska sahlan tahay, wa saaxibii jaahilun murakab markuu lahaa. Waxay kaloo tilmaamaan qisasta ay ku timi, waxaa ka mid waxaa la tilmaamay hadda ka hor inuu yidhi sadaqada si dadka wax u sadaqaystaan dumarka waa inay sadaqaystaan buu yidhi furuujtooda. Sadaqaday soo gelaysaa, sida lacagtoo kale loo sadaqaysto, sida guryaha loo sadaqaysto, sida maalka loo sadaqaysto. Marka waxay leeyihin ninka kan fiqigaba markuu leeyahay tasadaq bilbanaati cala albaniin yuriidu bidalika jannaati naciim, idinka jannaatu naciim haddaad rabtaan wiilashii gabdhaha ha la isku sadaqaysto, yani maalan ama gabdhaha ha la siiyo, wiilasha ha la siiyo. Macnaha marka ninka marka jahligiisu muxuu marayaa? In zino in sadaqa gasho, soo jahli meesha ugu fog soo maa halkaa. Marka jahli waxaa lagu magacaabaa jahl murakab. Haddaba jahliga murakabka isagu dhibkiisuu leeyahay, laakiin su-aasha imanaysaa waxay tahay baab alaxkaam asharciya marka lagu jira waxaan nidhi imaa cilm, macrifadu waxay noqon kartaa imaa cilm wa imaa dhan. Hal yajuuzu lana an natacabad Allaha jala wacala bidan? Su-aasha imanaysa waa tan: Ilaahay mala ma ku caabudi karna? Yaa iga jawaabaya su-aashaas inta aniga aanan ka jawaabin? Haye, ayib, haye Cali. Cali, usuulka waa soo horaa usoo akhrisat sooma? Waa sida uu dhiga wey. Maxaa yeelay haddii cilmi uu jiro lama baahna sooma in dhanni la aado. Badanaa culummada markay masaa-isha ay ka hadlayaan waa tan waraajix marka limaam qaala alimaam Shaafici ama waraajix alimaam Shaafici rajax, alimaam Abu Xaniifa rajax marka leeyahay waa dhanni. Walidalika Ilahi subxaana wa tacala wuxuu laa yukalif Allahu nafsan ila wuscaha. Cilmigii haddaan idraakan jaazim masalada sida ay tahay haddaan u garan waayo kuma khasbani in yani maalan waan waaye, waan baarnay, nusuustii baan raadinay, dhankaasaan ka marnay, nusuustii qur-aankaan aqrinay, xadiidaan aqrinay, cilmi jaazima ma hayno. Ma waxaan leenahay marka laguma camal falaya? Maya, waa inaan raadino tarjiix, waa inaan raadino sooma? Tarjiix marka waa dhanni. Haddaba Ilahi subxana marka waa dhann alghaalib meeshay dhahaan laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha. Markuu Ilahay lehy fattaquu Allaha ma istatactum, halkaa lagu fasiray in jaa'akum faasiqun fatabayanu. Fatabayanu marka le waad baaraysaa, amuu been sheegay amuu run sheegaya ama warka loo soo sheegay ama qof kale uu yahay. Waxay ka mid tahay nabiga markuu yidhi idaa shaka axadukum fii salaatihi falyataxara sawaab, midkiin salaada isagoo tukanaya hadduu shakiyo sawaabka halka uu jiro ha raadiye, uma liyabni calayhi. Waan tukanaya, waxaan ka shakiyey ma ragcadii afaraad mise ragcadii shanaad, ma ragcadii saddexaad ama tan afaraad. Waan dadaalaya marka maskaxdaan ka shaqaysiinaya. Haddii dadka ay caawiyaanoo subxaana Allahi iyo oo la ii sheega la gartay, haddii la caawin waayo marka waan dadaalaya, waxaan leeyahay waxaan ka soo qaadayaa afar inay tahay, tan kale shanaadna falyatrax khamisa. Waa tan xadiidka uu tilmaamayo. Haddii aan ka shakiyey saddex ma afar baa mase waa afar, saddex baan ku binaynaya, tan kalena waa tuuraya. Idan maxay muujinaysaa? Waa ghalabat dhan halkaa marka nas kale. Haddaba dabcan haddii marka qof uu leeyahay sidee kayf tujiizuun dhanniga in lagu camal falo, Ilaahay subxaana wa tacaala waaba qur-aanka waa tanuu leeyahay ma in yattabicuuna ila dhan marka leeyahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm marka li qul inama xarama rabbi alfawaaxisha ma dahara minha wama batan walithma bigayri alxaq والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. Nusuustaasoo dhan waxay muujisay soo maaha inaan dhanni lagu camalfali karin. Laakiin dhan kale markaan milicsanno, dhannigu hadduu qariino wato, qariinada waa meesha ay looga u dhaho ama la dhaho circumstance, haddii wax xoojin kara. Maalan qur-aanka markuu yihi ina bacda adanni ithmun, maxaa laga fahmay? Ina bacda adanni ithmun, inuu jiro qeyb kale inay jirto ha oo iyadana saxa. Ilahi subxaana wa tacala marka waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun marka leeyahay, yani naxn laa naquul cala Allahi ma laa naclam, laakiin waxaan leenahay halka raajixa ayaan marka qaadanayna. Idan meesha waxay ka mid tahay masaa-isha marka culummadu ay runtii aad ugaga hadlaan. Qofkana badanaa wuxuu qaadanaya halka arjixiddu ay jirto.
Yani bimacnaa masaladan waxaan ku salaynayaa meesha qara-inteeda ay jirto. Macnaheedana maaha marka dhanni maxdiyaan qaadanaya macnaheeda maaha, ama dhanni maqluuba marjuux baan qaadanaya macnaheeda maaha. Hadduu marjuux noqdo wahmi buu tegaya. Dhanniga waa inaan inta qaraa-inta raadiyo oo la baaro. Waa that's why fuqahadeena ay isku khilaafeen masalada. Hadday tahay idraakan jaaziman, hadday tahay laba culumo isqabata waa la weyn lahaa. Laa imaam Shaafici ba qowl gaara yeelan lahay, wala imaam Abu Xaniifa, wala imaam Axmed, wala imaam Malik. Hal qowlun baad arki lahay sida Ilaahay waaxid uu yahay. La kala duwanaanshaha maxaa keenay? Aragtidoo kala duwan. Aragtida inay kala duwanaata maxaa keenay? Qofka dadku say u kala haleelayaan, midna dhanniba u taagan tahay, laakiin cilm mawduucaas mawduuc markaa dood geli kara maa masalada iyada halkaa wey. Walidaalika bacd alaxyaan dabcan waxaa dhici karta marmarka qaarkii idraak shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Qof baa marmarka qaarkii adoo qofka la hadlaya oo ku hor fadhiyo ba waxaa laga yaabaa maskaxdaadu inay maqanta, adoo qofkii indhaha la raacayo, oo markii uu kaa tagay haddii lagu weydiiyo hebel ma is aragteen, aad tiraha may, ma arkin. Qofkin uu ku hor fadhiyo maanta o dhan baa la hadlaysay, maxay maskaxdaadu ay maqneed. Waddada adoo maray baa aragtay qof baa ku salaamaya adoo maqan oo noocan ma nambaro kale isku aadinaya. Qofkii waxaa laga yaabaa inaad salaantana ka qaadin laakiin aadan ku baraarugin. Markaad dhaaftid kadib inuu qofku weydiiyo hebel ma la kulanta, aad tirahda may may, maba arkinba. Way dhacdaa. Marka idraakan jaazima marka la leeyahay waa inuu qofka sida ay tahay ogaado. Badanaa waxaa dhici kara maalan qofka inuu axwaal baa keeni karta wax ismoodsiin kara. Maalan qadiyadan badanaa la sheego, bisha hilaalka Ramadaan ama bisha ay doontaba ha noqote, ayaa nin maxkamadda wuxuu la tegey anaa arkay. Dad fara badan la wareyso magaaladii waxay deganaan waxay dhaheen maya, ma arkin. Waa la dhaariyey, wuu dhaartay. Mar kalea lagu celiyey, wuu dhaartay. Haddana aad baa la yidhi, wuu soo jegareeyey, wuxuu yidhi waan arkay. Dhaaro, wuu dhaartay. Dadku mar kale jegareeyen, waxay yidhahdeen maynan arkin. Aakhirka marka dambe ayaa qaadiga wuxuu ku yidhi bal xoogaa ishaada iska tirtir. Bal saa markuu isaga tirtiray oo indhihii xoogaa uu tirtiray buu haddana mar kale meesha u laabtay, wuxuu yidhi may, ma arkin. Maxaa yeelay tin yar oo isha kaga beegnayd ba mar walba u arkayay. Marka bisha taasaa ula muuqat, yani bisha waxaa noocan ma tinta saaran ishiisa ku beegan buu wuxuu arkayay maantana hilaalkii inuu yahay. Waana sababta keentay qofka inuu noocan wax ka qarsoomi kara. Idan idraakan kuliyan ama jaazima marka la leeyahay waa hubaan inay la socoto. Haddaba wabihada yatabayan buu leeyahay halkaa marka waxaa noo caddaanaya ana tacaluqa alidraaka biاlashyaai kaalaati. Idraaka, alidraak haddaad maqasho waa fahamka, fahamka iyo halaalka shayga la haleelayo xiriirka uu la leeyahay ashyaada waa sida soo socotay. Yani bimacnaa haddii lagu weydiiyo how idraaku is related, uu xiriir ula leeyahay bilashyaai marka lagu dhaho waa sida soo socoto. Lix xaaladood kama baxsan. Xaaladda koowaad cilmun, wahuwa idraaku shayi calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Meel baan isla soo dhignay. Waa shayga in la haleelo, la ogaado, la fahmo sida uu yahay xaqiiqda ay tahay. Ilaahay waa waaxid. Kan iyo horyaal waa microphone, kan waa iPad, shaki igama jiro, idinna waa ii qiraysaan. Waa mid. Jahlun basiit oo ah cadamu alidraaki bilkuliya, waxa dhan binuusan war u hayn. Yani bimacnaa hadda haddii aan maalan qof baa waxaan idhi maanta ogeysiis miyaa masaajidka laga sheegay? Markaasuu yidhi may, ma waxba ma maqlin maanta ma joogo. Waa jahli basiit wey. Laakiin ogeysiiskii maadaama uu ku baxay nooshka ku baxay, isna af nooshkihii aan oqoon baa waxaa laga yaabaa inuu wax kale noo sheegay. Wixii meesha laga sheegay waxaan ahayn buu noo sheegay, oo waxaa laga yaabaa inuu yidhi maamulka caawa casha laydinku casuumo. Ujeedada ogeysiiskan wuxuu ahaa lacag bixiye, laakiin isaga wuxuu noo sheegay war kaluu noo sheegay. Jahligaas murakabuu noqonaya, maxaa yeele xaqiiqdii xaqiiq ka duwan uu noo sheegay. Dhannun jahlun murakab wahuwa idraaku shay calaa wajhin yukhaalif calaa ma huwa caleyh. Maroodi ka waran haddii lagu yidhahdo oo qofku uu yidhahdo maroodigu waa guri sidaan oo kale afar tiir leh, waa jahliga murakab wey. Laakiin markuu yidhahdo maalan inuu xayawaan yahay waa ogahay, laakiin wax kale war kale uma hayo iyo meesha uu galay, jahligu waa basiit wey. Dhannun wahuwa idraaku shayi, shayga in la haleelaa maca ixtimaali diddin marjuuxin, ay maca wujuudi ixtimaalin, iyadoo uu jiro suurtagal, suurtagalkaasoo diddin opposite ah, kaasoo marjuuxin laga xoog baday. Maca ixtimaali amaba ha kala saarin, maca wujuudi ixtimaali diddin saasaa saxsan, maca wujuudi ixtimaali diddin, did suurtagalkii inuu jiro oo marjuuxin laga xoog badan yahay.
Wahuwa wahmun wawahmun dhe, wahuwa idraaku shayi maca ixtimaali diddin raajix. Diddin raajix yani did marjuux, yani bimacnaa aniga markaan danni qaadanay, bimacnaa dhanka kale waa laga xoog badan kafadda, laakiin wahmiga waa laga xoog badan, dhanka kale ka xoog badan. Halkaa way macnaha. Shakun wahuwa idraaku shayi maca ixtimaali diddin musaawin, shaygii inaan u fahmo iyadoo suurtagal ah inuu jiro shaygaa shay la mida. 50-50 markay maraysa waa shaki wey. Aqsaamu alcilm, marka cilmiga waa la qaybiyaa. Yanqasimu alcilmu ilaa qismayn, laba qaybood buu u qaybsamaa: daruuriyin wa nadariyin, ay ilaa daruuriyin wa nadariyin. Cilmi lagu magacaabo cilmun daruuriy iyo cilmi lagu magacaabo cilmun nadariy. Faadaruuriyu maa yakunu idraaku almacluumi, waa maa weeye yakuunu u ahaanay idraaku lmacluumi, kii warka laga hayay haleelkiisa, fiihi sha'nigiisa, daruuriyin uu noqonayo, bixaysu yadaru ilayhi min gayri nadarin, qofka waaba ku khasban yahay isagoo aanan u kuurgelin, wala istidlaalin, daliilna aanan u daydayin baba ku khasban yahay. Kaalcilmi biana alkula akbaru min aljuz, sida qofka aqoontiisu inay gaarto in kulligu uu ka badan yahay juzigii, wa ana annaara xaara, dabkuna in wax uu gubo, wa ana Muxamadan rasuulu llah, Nebi Maxamed inuu rasuul Allah yahay, daruuri wey. Maanta dabcan ma qof ka shakinayaa jira? Yani maalan haddii aan idhaahdo kulligiin iyo qaar idinka idin ka mida, kulli iyo qaar inay kulligii badantay, labo, dabku inuu wax gubo, ma shaki baa kaaga jira? Haddii shaki uu kaaga jira, waxaan ku leeyahay bal gacanta saar inuu gubo aad ogaatid. Markii waad ogtahay dabku inuu wax gubo, barafku inuu qabow yahay waad ogtahay, uma baahan inaad taabatid. Wahaakada dawaaley. Qofku markuu gaajaysan inuu raashin u baahan yahay daruuri wey. Markuu haraadsan yahay inuu biyo u baahan yahay waa daruuri wey. Nebi Maxamedna rasuulka alle mar inuu yahay sharciyan daruuri wey. Wannadariyu, ka nadariga ahna, maa yaxtaaju ilaa nadarin waistidlaal, waa wax u baahan ukoorgal iyo daliil in loo raadiyo. Kaalcilmi, in la ogaadoo kale, biwujuubi niyati fi salaa, niyadu ma waajib baa marka la tukanayo, waa cilmi nadari. Mowduucan haddii aad fahamteen, dabcan waa mowduuc sahlan wey. Cilmigu goormaa daruuri la dhahaa, goormaase nadari la dhahaa? Daruuri waa waxa aad ku khasban tahay, waaqica kugu khasbay, waaqica caqliga ah, waaqica cilmiga ah, waaqica sharciga ah, oo in noocan ma oma baahan in la raadinayo, noocan ma in markaa hee wax la baarbaaraya maaha. Hadda maalan in salaadu ay waajib tahay qof muslima ka qarsoon tahay miyaa jira? Allah subxaana wa tacaala inuu waaxid yahay qof muslima uu ka qarsoon yahay mawduuca miyaa jira? Idan daruuri baa lagu magacaabaa. Laakiin nadariga wax kaaga baahan maskax ka shaqaysiin, kutub inaad aqrisid, culamo aad weydiisid, inaad baartid, wax alla wixii shaqo kaa sugay nadari baa lagu magacaabaa. Halkaa waan fahmnay sooma? Haddaad maqashay marka macluumun min addiini bidaruura waa maxay? Baaris uma baahna wey, waa qof kasta isagoo hurduu ogaan karaa. Laakiin haddaan ku dhaho cilmu nadariy, baaris bay kaga baahan tahay wey. Daaris waa buxuutha la qoro, researcheska la sameeyo, waxaan ardadu ay baaraan, culum nadariy wey, xaqiiqada lama hayo. Laakiin qofku inuu yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala waaxid, Muxamed rasuulullahi wey, qofka muslimka agtiisa cilmi daruuri bay agtiisa ka tahay. Laakiin waxaa jira waxyaabaha bilcaql iyo min khilaal alwaaqic lagu ogaan karo. Dabku inuu wax gubo waa la ogaan karaa, waa shay daruuri, baaris kaagama baahna. Barafku inuu qabow yahay baaris kaagama baahna. Noocan ma biyuhu inay cirka iyo dhulka soo baaris kaagama baahna. Waxyaaba waxay u baahan yihiin yani aanan u baahnayn baaris wey. Haddaba laakiin markaan idhaahda maalan hal inniyatu waajiba fi salaa, ama aan ku weydiiye su'aal maalan hal ilmadmada walistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarashada weysada ma waajibba haddaan ku yidhaahdo, cilmigaas ma daruuri ba? Waa may, waa dadka dhan daruuri maaha, waa nadari. Maxaa yeelay ama inaan aqriyo, ama inaan sheekh weydiiyo, ama inaan masaladii baaraan u baahanahay. Waxaa lamid maala almasxu cala alkhufayni fi lghusli min aljanaaba, cilmigaas ma nadari ba soo daruuri? Waa nadari, lanna waxaan u baahanaa in aan usuul fiqiga yatacaamal maca ceesh. Ma daruuri ba usuul fiqiga ogaanshihiisa? Maya, waa nadari, maxaa yeele waan baaraya. Wahaakada dawaaleyk iyo masaa-isha la midka watan. Marka intaa markaan fahmnay kadib waxaan u baxayaa alkalaamu. Alkalaamu tacriifuhu marka la qeexayo lugatan, luqa ahaan, allafdu waa dhawaqa, Almawduucu ee la dejiyey limacna loo dejiyey. Halkaa marka dhawaq marka la yidhaahdo waa inuu sawt afkayga ka soo baxo. Almawduuc marka la yidhaahdana waa inuu ku talagal uu jiro, limacnanna waa inuu hadaf u dhacayo. Waistilaaxan, erey bixinta sharciga ah, allafdu waa dhawaqa almufiidu ee wax faa'iideeya. Allaahu Ilaahay dhegtaa taagan, rabbunaa rabbigeen. Kelmaddu waan faa'iiday, waxaan ka faa'iiday in Ilahay rabbigeen uu yahay. Muxamadun Muxamed dhegtaa i taagan, nabiyunaa nabigeenna wey. Waxaan faa'iiday Nebi Maxamed uu nebi yahay. Idan kaa waxaa lagu magacaabaa erey bixinta sharciga ah, terminologyga saxda ah, in shayga mufiidka ah. Wa aqalu maa yata'allafu minhu alkalaamu, waxa ugu yar ee hadalku ka samaysmo, uu isaga tago oo isaga dunmo, isugu uu ta'alufkiisa uu noqdo ismaan wey. Yani waxa ugu yar ee uu ka samaysmi karo kalaam. Kalaam markaad maqashid waa meeshan Englishku sentence ka dhaho ama sentence aad dhahdaan, jumladdu inay wax faa'iideyn karta wey. Marka waxa ugu yar uu ka samaysmi karo waa maxay? Ismaani, laba magac, aw ficlun wasmun, ama ficil ism. Mithaal soo qabo. Mithaal alawal, laba magac. Muxamed waa magac, rasuulna waa magac. Muxamadun rasuulullahi, Nebi Maxamed waa rasuulka Ilahi, laba magac wey. Laakiin haddaan idhaahdo istaqaama, wuu toosnaaday Muxamadun, istiqaama soo ficil baa mise waa ism? Waa ficil, soo ma? Istiqaama waa ficil, Muxamadunna waa ism. Idan waxa ugu yar ee kalaamku ka samaysmi karo, ama laba magaca isku tegey buu kalaamku ka samaysmi karaa, ama wuxuu ka samaysmi karaa ficil iyo ism oo isku tegey. Wa waaxidu lkalaami, haddii la rabo in kalaamkii laga dhigo mid mufrad ah oo la kisiyeeyo, oo halka jamca maanta wadar buu taagan yahay, kelimatun wey. Wa hiya kelimadiina allafdu lafdigii wey, almawduuc ee la dejiyey limacnan mufrad, limacn magac, yani macnaa mufrad loo dejiyey, magac keliya loo dejiyey. Wahiya ima ism, kelimaddu waxay noqon kartaa ism, aw ficil bay noqon kartaa, aw xarf bay noqon kartaa. Kelimadda marka laga hadlaya, farqiga marka u dhexeeya alkalima iyo alkalaam. Yani isimka markaan sheegay hadda Maxamed markaan idhahdo waa kelima, markaan dhaho maalan kharajana waa kelima, min markaan dhahana waa kelima. Laakiin jumladdii markaan intaan isku gegeeyo, ama laba magac ha noqoto ama ism iyo ficil ha noqoto, markii waxa ii faa'iideyso waxaan ku magacaabi karaa alkalaam baan ku magacaabi karaa. Macnahaas waa macnaha meesha markaa le. Haddaba culimmada markay leeyihiin lafdi kastaba ee la yiri macnaha loo dejiyey waxaa lagu magacaabaa baa la yidhi waa kalaam, ama ficil ha noqdo, ama xaraf ha noqdo, ama ism ha noqdo, ama ha noqdo jumla mufiida, ama ha noqdo jumla غayr mufiida. Lafdiga meeshaasaa noo soo baxay. Idan markaa shan baa noo soo baxay, shan suurtagal: magac, ficil, xaraf, jumla mufiida, midaan faa'iidaba la imanay. Marka idan wudica limacnan marka leeyahay, meesha maxaa ka baxaya? Aswaat almadaafic. Yani maalan xabadda marka la tuurayo kale amaba la ridayo, hubka culus la ridayo kale, sawdka ka soo baxayay macno ma samaynayo, kalaam laguma magacaabo, maxaa lafdi maaha. Waxaa la mid a maalan qofka aan hadli karin ama dhagahala, ishaaradiisa markuu wax nooti tilmaamo ama ishaare markuu gacanta saa yidhahdoo kale, kalaam laguma magacaabo, maxaa yeele waxba kama soo bixin. Naxwiyiinta marka la joogo waxay dhahaan, yani haddii lafdiga uu maqluub uu noqdo, maalan hadda Zayd, Zayd markaan yidhahdo waa magac hebel wey, laakiin markaan yidhahdo days, days oo aan rogo, ism ma noqonayo. Days yaa lagu magacaabaa? Qof uu magac u yahay markaa ma laha. Marka haddii laakiin Zayd aan idhaahdo waa magac, laakiin haddaan days dhaho magacii waa ka baxay. Macnaha iyo macno lamida ayay marka tilmaamaan dadka amaba usuuliyiinta baabkan marka la joogo. Haddaba culimmadu waxay kole isweydiiyaan marka la leeyahay mufiid, marka la leeyahay, hal ashard faa'iidadu inay noqoto faa'ida mutajadida mase yani taxsiil xaasilka faa'ida ma lagu magacaaba? Hadda haddaan ku idhahda maalan alsamaau fawqana, samada way naga sarraysaa, qof aan oqon miyaa jira samadu inay cirka jirto? Alardu taxtana, qof aan oqon miyaa jira? Walmaau xawaalayna, qof aan oqon miyaa jira?
Yani maala hadda haddaan albaabu calaa yamiinina washubaaku calaa yasaarina waalkamara amaamana haddaan dhaho, waxbaa noo faa'iiday, soo taxsiil xaasil un soo maha? Marka culimadu waxay isweydiiyaan, hal faa'iidada la sheegay shard an tatajadad, faa'iide cusub inuu ku siiyo miya, mase intaa xataa waxaad hore u tiqin hadduu kuu sheego waa mufiid? Halkaa doodaa meesha way jirtaa. Marka waxay dhahaan hadihi alxaala fasaxiix laa yushtarad an tatajadad alfaa'ida, sida saxda ah lama shardinayo, maxaa yeelay ay kalaam oo la sheego akiid fiihi faa'ida mutajadida wagayr mutajadida, inta way noqon kartaa. Walidalika maalan man akala shabic haddaan idhahdo, qofkii cunto cun uu dhargaya, wax la sheega miya? Taxsiil xaasil wey. Amaan idhahdaa man shariba rawi, qofkii biyo cabaayey wuu cokanaanaya biyo khalaas. Man naama istaraax, qofkii hurdaayey waa noocan ma daalkaa daynaya. Man istadalla bi taxta shajaratin salima min xaraarati shams. Waxaasoo dhan waxay dhahaan culammada qaarkood, qaar baa waxay yidhahdaan hada laysa bikalaam lan aslan macluum wey. Walidalika waa meesha uu leeyahay qowl الshaacir kaanana walmaau min xawlina qowmun juluusun xawlahu maau, innaga iyo dadka kale ma aragtay, annaga iyo biyaha nagu hareeraysan waxaan ka dhignahay dad meel fadhiya oo biyo ay ku hareeraysan. Ninkaa muxuu soo faa'iideeyey? Yani maha magac gabay buu iska wataa un keliya. Laakiin waxay leeyihiin asalka wuxuu yahay annahu laysa shartan an tatajadada alfaa'ida, taxsiil xaasilka xitaa waa lagu magacaabi karaa. Wahaakada dawaaleyk. Waxaa la mida maalan amhilada hadda aanu tilmaannay, waaxid alkalima iyo wixii la mida. Walidaalika luqada carabiga hadda maanta waxaa iska badanaa waxaa dhaca in la adeegsado maalan cindana dayf alleyla cindahu kalima, kelimadan iyada loola jeeda ama xarafna way noqon kartaa ama ism. Marka muxaadaradii oo dhan baa kelima lagu magacaaba, alqaa kalima abkaa biha alxaadiriin, kelimad buu maanta meesha ka jeeda, dadka dhan ay ku khushuceen oo la ooyeen. Maxaa laga yaaba muxaadaradu inay socoto 3 saacadood inay socotaa laga yaaba. Maalan qof ba wuxuu leeyahy maalan aan hadda baxna may dacnii antahi min kalimatii, macnaheedana maaha in aan dakhala markaan hore ka baxay, laakiin 2 sac ina hadla laga yaabo, sooma? Idan waa lagu idlaaqi karaa. Walidaalika qur-aankana wuu adeegsaday markuu rabbulcaalamiin xataa ida jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Qur-aanka muxuu leeyahy? Kalaa inaha kalima, inaha kalima huwa qaa'iluha. Wuxuu sheegana jumlo dheer wey. Markuu leeyahay ma aragtay rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt, ma hal kelimad ba? Inta ficil inta waxa ku jira bal arag. Idan marka waa la adeegsan karaa, wax mushkilada ma laha. Nabigana wuu adeegsaday markuu lahaa asdaqu kalimatin qaalaha shaacir kalimatu Labiid, kelimad uu nin gabyaayo uu yidhi wax ka run badan ma jirin kelimadii Labiid uu yidhi oo ah alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun, wax kastoo Ilaahay ka soo haro waa baatil. Labiid baa ku gabyey. Intii gabay, intii gabyaa uu gabiyey nin ka run sheegis badan ma lahayn Labiid. Markuu nabiga leeyahay macnaheeda maa inuu yidhi xarafna sheegay ama ficil sheegay ama isim sheegay, jumlad dhan buu sheegay oo tixdii gabayga ka mid ah. Wahaakadaa macaanida la midka watan. Haddaba markaan u baxno maxaa loola jeedaa ma huwa alism? Falism baabkan waa mabaaxith naxw run ahaantii, maa dalla calaa macnan fii nafsihi, wixii macno tusiya fii nafsihi ay fii daatihi, min gayri ishcaarin, isagoo aan ku ogeysiinaynin, bizamanin, zaman shaqo kuma leh, laakiin shaygan inuu shaygan yahu kuu sheegay. Wahuwa halaathatu anwaac, waana saddex qaybood. Alawal maa yufiidu alcumuum, wax faa'iideynaya caam ahaan faa'iideynaya, kaalasmaa'i almawsuula, sida magacyadii alasmaa almawsuula oo kale, wax cumuum faa'iideynaya oo kale, asmaa alcumuum yani sida la tilmaamayo oo kale. Athaani maa yufiidu alidlaaq, wax faa'iideynaya itlaaq ahaan, shay aan dabranayn, kannakirati. Marka mithaalka aan keennaan kale fahmi doonaa caam iyo idlaaq maxaa lagu magacaabaa. Kannakirati oo kale, magacii aan laysla oqoon ee indefinite-ka ahaa ama ubestamtiga ahaa, fii siyaaqi alithbaati, jumladii aan nafyiga wadan. Ithbaat waxaa lagu magacaabaa waa wixii statement ah, affirmative ah oo negativena aan ahayn, interrogativena aan ahayn, su-aalna aan ahayn, diidmana aan ahayn. Markaan ku yidhaahdo berri darsi baa jira, waxaa lagu ithbaat wey. Marka nakira oo ah indefinite, magac indefinite oo aan la isla oqoon baa waxay soo gelaysaa jumla statementii soo gelaysa, waxay noo faa'iideynaysaa idlaaq bay noo faa'iideynaysaa. Saddex, maa yufiidu alkhusuusa kaalaclaam, iyo wax khusuus noo faa'iideynaya, private noo faa'iideynaya, gaar ahaan wax gaar si gaar wax noogu faa'iideynaya, Oo khusuus noo faa'iideynaya sida magacyada aclaamta. Mid walba amhiladeeda ayaan ku fahmi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba alism almawsuul sidiisaba wuxuu muujiyaa cala alcumuum buu muujiyaa. Sida waxay yidhaahdaan marka hadduu yahay maalan almuxalla bigayri hayr alcahdiya, hadduu wato al laakiin al haddii aan ahayn, cumuum buu muujiyaa. Maalan waalcasri ina alinsaana, alinsaana muxuu wataa? Al buu wataa, laakiin al hayr cahdiya. Marka maxaan leenahay? Marka kullu linsaan baa la yidhi. Markaad leedahay halkaa marka waxaad ka qaadatay inuu cumuum saadiyey. Maalan mithaal haddii aan soo qaadana, maalan markaan leeyahay maalan asmaa mawsuula waa taqaanaa soo ma? Wixii luqada carabiga alladii, allatii iyo kuwaas uma baahna in la sharxo, laakiin waxaa sharxaad u baahan annakira fi siyaaqi alithbaati oo iyadoo idlaaq faa'iidaysa. Maalan hadda haddaan ku yidhahdo ardada meesha fadhida is'al taaliban su'aala, is'al taaliban su'aalan, arday su'aal weydiiye haddaan idhaahdo. Dabe maalan su'aashii Bashiir baan su'aal weydiiyey, amarkii la isiiso igama dhammaan mise waxaan u baahana Bashiir markaan ka baxa haddana in maxaysun u gudbo, haddana Cumar u gudbo, ma dadko dhan inaan weydiiyaa mise is'al taaliban su'aalan haddii la dhaho maxaa igu filan? In hal qof intaan weydiiyo aan ka aamuso sooma? Haddaba arag marka taaliban waa nakira, layslama yaqaan, ardaygu doonu noqon karaa. Ithbaat aniga nahyi lama iman, waxna ma diidin, su'aalna lama iman, laakiin hadal khabaran kuu sheegay sooma? Halkaa marka waxaa laga qaatay, waxaa lagu magacaabaa marka annaha inay faa'iideynayso shay cumuuma inay faa'iideynayso. Walidaalika waxay dhahaan taaliban markaan idhaahdo jamiicu tulaab maaha, waa hal taalib keliya. Haddaan ku idhahdo akrim rajulan, halka 100 nin baa meesha taagan, akrim rajulan, ninka number 1 buu noqon karaa, number 10 buu noqon karaa, number 20 buu noqon karaa, number 100 buu noqon karaa, number 90 buu noqon karaa. Akrim rajulan, nin ka mida un maamuus. Ama ahdi, aqadim alhadiyata lirajulin, nin sii haddaan idhaahdo hal nin baa anaga ka hadlaya. Haddaba marka waxay dhahaan nakirada meesha ku jirta waxay dhahaan shumuul badali maaha, cumuumi maaha. Yani bimacnaa aniga haddaan hal nin siiyo waa iga dhacda baashi. Bedel ahaan marka markaan idhaahdo halka nin anaa dooranayo, 100-ka nin intaanan jawaabtii ku camal falin, 100-ka nin waa ii siman yihin, kan buu noqon karaa, kaas buu noqon karaa. Laakiin markaan nin ka mida siiyo ama nin ka mida aan weydiiyo ama nin ka mida wixii laygu dhiibay aan siiyo, way iga dhacda. Marka halkaa marka waxaa jira marka mida ku magaca badaliya iyo waxaa jira waxa lagu magaca cumuumiya. Cumuumiya markaan idhahdo akrim rijaala haddaan ku idhahdo maalan, ama akrim kula rajulin idan, ama as'al kula taalibin, ardada meesha fadhidoo dhan waa inaa su'aal darafka kala martaa, qof walba aad weydiisaa, midda kaba tegi kartid. Halkaa marka wuxuu noqonayaa shumuul cumuumi. Laakiin haddaan ku yidhahdo is'al taaliban, waxaa lagu magaca shumuul badali, mid keliya haddaad geys khalaas way kaa dhacay. Halkaa marka waa meesha ay ku kala saaraan. Haddaba dabcan amhiladan aad bay u badanta. Qur-aanka u fiiri, facid markii leeyahay fakku raqaba iyo marka la tilmaamayo, yani bimacnaa anigu kuma khasbani raqabo walbo caalamka ku jirta inaan xoreeyo. Marka shumuulka marka la qeexayo waxaa lahaa shumuulun badali. Low ananii actaqtu raqabatan waaxida sawaء kanat lii cinda Zayd wa cinda fulan min annaas, idan waajibka iga dhacay. Laakiin haddii la dhihi lahaa kula raqaba, ma fi raqaba fi lcaalam ila calaya an uctiqaha, shanigu marka waa ka duwan yahay halkaaba. Marka haddaba ma yufiidu alkhusuusa kalaclaam, yani maalan hadda khusuus oo kale, hadda haddaan ihahda Maxamed, ninkii Maxameda waxaan leeyahay ajib calaa hada su'aal ya Muxamadu, keligii Maxamed bay qabanaysa, Cali un bay qabanaysaa, Yuusuf bay qabanaysaa. Idan marka khusuus buu faa'iideynaya, magacan hebel buu gaar ku yahay kalaclaam. Labada nin markay isku magac noqdaan, Maxamed iyo Maxamed la yidhaahdo, aan magaca aabbaha ku kala saarna, Maxamed ibni Cali ibni Muxamed aan ku kala saarna, ama magaca awoha aan ku kala saarna, amaba nisbada aan ku kala saarna, wuxuu baan ku kala saarna. Laakiin markaan hadda Maxamed sheego qof gaaruu ku dhacaya, markaan Yuusuf dhaho qof gaaruu ku dhacaya, wahaakada wixii la mida. Idan macnahaas way macnaha la tilmaamayo. Waxaan maxaan ugu mashquulsannahay? Maxaa yeelay waxaa la rabaa, maadaama la yidhi usuulu fiqigu wuxuu la dhaqmaa amaba uu la tacaamulaa fahamka hadalka, waa inaan fahmi kara cibaaro walba waxa ay tahay. Goorma magaca muxuu ii faa'iideyn karaa markaan maqla magaca?
Ficil markaan maqlay muxuu i faa'iideyn karaa? Xaraf markaan maqlay muxuu faa'iideyn? Kelimadu maxay faa'iideyn kartaa? Alkalaam muxuu faa'iideyn karaa? Cilmiga nadariga maxaan ka faa'iiday? Cilmiga daruuriga maxaan ka faa'iiday? Usuuli fiqi oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha caqliga qofka bini aadamka furfura oo maskaxdiisana runtii capacity xoog badan u yeela. Maxaa maanta dhan waxaad ku jirtaa diraasaad nadariya sida aad og tahaba. Haddaba wuxuu leeyahay haddana: walficlu maa dalla calaa macnan fii nafsihi, waa wax muujiya macno fii nafsihi, fii daatih, wa ashcara bihay'atihi, hay'adiisu wuxuu kugu muujinayaa biaxadi alasminati athalaatha, saddexdii xilliyood ama saddexdii waqti mid ka mida. Azmina thalaatha markii laba la yaqaan wuxuu noqon karaa wax tegey iyo wax hadda jooga iyo wax soo socda, sooma? Past, present, future, saddexdaa kama baxsan. Alazmina thalaatha markaa wax tegey, wax joogay, wax soo socda. Halkaa waa meesha uu tilmaamayo. Haddaba hadda dabcan marka aan tilmaamayna ficilka arag, daraba haddaan idhaahdo, daraba, daad ra ba oo wada kor dhigan, daraba markii maxaa kuu soo baxay? Wuu garaacay, sooma? Ayib, ma hadda mise berri? Waa shalay, wax tegay, sooma? Akala, wuu cunay. Shariba, ama nagabadaa kelmadda carabiga haddaan ku yidhahda maalan wuu qoray, maxaa kuu soo baxay? In qoraalku dhammaaday. Wuu fariistay, wuu fariisan doonaa, in weli aanu fariisan. Hadduu fadhiyaa, in ficilka hadda dhacaya, sooma? Haddaba marka ma u baahan nahay inaan raadinno daliil ka baxsan si aan u ogaano daraba wax tegay inay tahay, yadribun waxa joogo inay tahay, sayadribun wax soo socdo? Ma u baahan nahay? Maya. Bihay'atihi, taasaa loola jeeda. Marka ficilka samaysankiisa iyo qaabkiisaaba wuxuu ku tusinayaa waxaanu inuu hadda joogo iyo inuu soo socdo, inuusan weli dhicin. Laakiin maxaa laga ixtiraazaya marka? Bimaadatihi, bimaadatihi, bimaadatihi. Maalan hadda haddaan ku yidhahda maalan zurtuka laylan, hay'ada ma kugu tusi mise bimaadda? Maadadii laylan, habeen baan kusoo booqday. Zurtuka asabaaxa, bimaadda walaa bihay'a? Bimaadda. Ilan maxaa yeele waxaan tilmaamay subxi iyo galab iyo habeen baan tilmaamay, wahaakada wixii la mida. Idan markaan haddaan idhahda maalan alsabax walmasaa walleyl والنهار bimaadda wey, laysa bihay'a. Laakiin haddaan ku yidhaahda ficilkii maadi buu noqday, mudaaric wey, mustaqbal muujinay, bihay'a wey. Marka farqigaasa u dhexeeya hay'a oo ah qayb samaysanka ficilka iyo bimaadda oo ah inaan meeshii la imaada wax ka baxsan wixii aan rabay inaan shayga kugu faa'iideeyo. Haddaba intaa markuu yidhi kadib wuxuu leeyahay: wahuwa imaa maadin, waa wax tago, ka fahima, wuu fahmay oo kale, aw mudaaric, ama waa mid hadda joogo, ka yafham, wuu fahmayaa, aw amran buu noqon karaa, ka ifham ama kafham maalan, fahm oo kale, ifham markaan ku leeyahay. Waalficlu biaqsaamihi, qaybihiisa kala duwan ficilka, yufiidu alitlaaqa, wuxuu faa'iideeyay itlaaqo, falaa idlaaqa ayuu falaa cumuuma lahu, caam ma laha. Laakiin ficilkaas wuxuu faa'iideynaya itlaaqa oo bimacnaa cumuum markaa ma laha. Haddaan idhaahda maalan dabcan bikul aqsaamihi itlaaqaasuu keenayaa, cumuum ma laha. Cumuum wuxuu yeelan karaa markuu qariino wato. Yani maalan haddaan idhahda saama zaydun yowma alithnaini, saama zaydun yowma alithnaini, jumladaas marka ma muujinayso inuu Zayd uu soomo maalin kastoo Isniina, ma muujinayso yowm alithnain buu yidhi, laakiin waxay noo muujinaysaa inuu soomay maalin Isniin ah walow mara fi xayaatih. Laakiin haddaan helna qariino xoojinaysa ee inoo sheegaysa ninkan inuu kulla mar uu soomi jiray, maxaan leenahay? Kaana zaydun yasuumu yowma alithnain. Maxaan ka faa'idnay? Zayd Isniin kasta oo soo martay weligii wuu soomi jiray. Halkaa marka waxaan leenahay marka kelimadda idan fa kelimat kaana waxay noo faa'iidinaysa shaygu inuu istimraar uu leeyahay. Idan waxaan leenahay marka alcumuum bilafdi kaana uu noqday. Haddaba itlaaq maa yufiidu walficlu biaqsaami yufiidu alitlaaqa, itlaaqa yani shaygan inuu dhacay, laakiin cumuum ma faa'iideynayso. Cumuum wuxuu noo faa'iideynayaa inuu Isniin walba uu soomi jiray haddaan qariino helno. Laakiin haddaynaan helnin, keliya shaygan waa shay mutlaqa, maalin Isniina la sheegay. Waxay noqon kartaa qabla 20 sana yowm waaxid oo maalin Isniina, waxay noqon kartaa qabla 10 sanawaad, waxay noqon kartaa isagoo yar bay noqon kartaa. Shay mutlaqa meel gaara, yani mutlaq markaas yani kuma dabrana, meel kuma xiri kartid, ma dhihi kartid 2013 ama Isniin walba kuma xiri kartid. Waa shay mutlaqa, Isniin un baana la yidhi, meeshay doontay noqon kartaa. Laakiin cumuum goormuu noqon karaa? Ninkan Isniin walba inuusan soonka ka tegin Markaan kaana amaba ama wax muuji ama kulla wixii la mid aan la iman. Maalan su-aal aan ku weydiiyo, haddaan ku yidhahda saha nabiyu sala Allahu alayh wasalam fasajad, nebigii sahwi buu ku dhacay, halmaan baa ku yimid isagoo tukanay, kadibna sujuud sahwi buu la yimid. Su-aal marka, hal yacumu kula sahw? Sujuud sahwi walbaba ma soo gelaya meesha? Nebiga intuu sahwiyey buu sujuudu sahwi la yimid, wuu sahwiyey, saha nabiyu fasajad, hal yacum kula sahw? Su-aashaas yaa ka jawaabi kara? Alusuuliyuun saakituun. Sajad haye. Halka kan waxay dhahaan lafdiga ahaan laa yufiid, saha nabiyu fasajad ma faa'iideyna, laakiin min xaythu alqiyaas, analogy marka la adeegsaday qiyaas, maadaama nabiga sal lla ly slam loogaga dayanayo, maadaama loogaga dayanayo min xaythu alqiyaas, mar kastoo sahwi uu dhacay in sujuud sahwi lala imanayo, halkaa way ka tahay. Laakiin lafdigan hadda noo muuqdaay, nebigu waxaa laga yaaba inu mar kale intuu sujuuday, mar kale intuu sahwiyey uu sujuuday, laakiin min xaythu alqiyaas calayhi walbinaa calayh wuxuu noqon karaa shay cumuum faa'iideeye. Waa qiyaaska marka la milicsanayo. Idan mabaaxithan badanaa waxaa looga hadlaa, waxaanay leeyihiin markii naxwaha la jooga qaar ka mid, maalan hadda mithaal ahaan kalaamka mufiidka, weli waxaanu ku jirnay kalaamku inuu mufiid noqdo. Inta laba nin baa geesahaga fadhiya, waxaad la hadlaysaa, ama nin baa ku ag fadhiya, waxaad la hadashay islaantaadii, noocan maad u caraysanta, waxaad ku tiri anti. Markaad meesha maraysay, nin geeska fadhiyey baa waxa u fahmay baasha inay subctaa, markaasuu taaliq islaanta ku yiri, waa furanta. Adiga markaad tiri heblo, magaceedaa sheegta xataa, markaasaa ninkii saaxiibka intuu soo boodiyo, waa furanta gabadha, ma furanta? Leesh? Isaga marka laga taga, biqad nadar, isaga qowlkiis ka daa, laakiin jumladdu qofka marka leeyahay wax waa ka furman, wuxuu inay mufiid noqdaan soo maha? Yani isaga jumladiisa ma dhamaystirna, jumladiisa anti bay maraysaa, isaga ma dhamaystirin. Ninkan fuduuliga ah shaqa aan loo dirsan galay, isagaa dhamaystirtay, banoni uu fahmay gool la dhalinayo kale oo wasiir waa lagu soo baasay, shaqo kuma leh. Marka waxaan leenahay hadihi almara غayr taaliq, yani غayr mutallaqa, lama furin. Maxaa yeelay jumlo buuxda kama soo fulin ninkii iyada qabay oo hadalka ma dhihin. Waalxarfu maa dalla calaa macnan fii gayrihi, xarafkana waa wax ku tusiya macnan fii gayrihi, isaga ahaan. Kuwii hore waxaan lahaa fii nafsihi, naxwa wuxuuna jiri fii daatihi, fii nafsihi, in itself xarafka, laakiin xarafka fii gayrihi markii mid kale usoo u dunmo oo indama ilayhi shay aakhar buu macno muujiya. Maalan hadda haddaan idhahda keligii min, haddaan idhahda calaa, calaa keligii waxma muujiso, laakiin cala alkursiyi markaan idhaahdo macnuu samaynaya. Min haddaan idhaahdo macno keligeed ma samey, laakiin min albeyti markaan dhaho, xarafka markuu wax kale tiirsado unbuu macno muujiyaa. Dabcan xarafka markuu ficilka raacaya, yaa mithaal keeni kara? Xarafka, xaraf iyo ficil bal israaci suu macno u muujiyo. Haye, yaa mithaalin kara? Haye, may hadda waxaan ka wadnaa laamta ah. Horta xaraf ma soo gala ficil? Horta fi yadkhul ma aragta? Bakistani markaan ka tagno luqadda Bakistaanta, ana fi kalaam marka laga tago ma soo galo xarafku, ma gala fi lafcaali, wuxuu galaa fi lasmaa'i, soo ma? Marka halka unba ka raadinaysaa. Haddaba wuxuu leeyahy marka alwaawo wa minhu amhiluuna siina, waxaa ka mid a alwaaw, waawdii, wa ta'tii way timaadaa caatifatan xaalay tahay iyadoo isku xeraysa, fatufiidu waxay faa'iidaysaa ishtiraaka almutacaatifayn, labadii laysku xiray inay wada wadaagaan, fi lxukmi, xukumka inay wada wadaagaan. Walaa taqtadii ma keento atartiiba, kala hormarin ma keento, walaa tunaafihi, tartiibkana ma diidi karto, ilaa bidaliilin bay ku diidaysaa. Yani maalan aan dhamaystiro, walfaa fa'diina wata'tii way timaadaa Caatifatan, iyadoo wax isku xiraysa, fatufiidu ishtiraaka almutacaatifayn, labadii ficil ee isku xiraa inay wadaagaan bay faa'iideynaysaa, fi lxukmi inay wadaagaan. Halkaa marka la maraya way kala baxayaan marka. Maca atartiibi, kala hormarin iyadoo ay jirto, waaltacqiibi, kala dambayn iyadoo ay jirto, wataciib yani cirbin. Wa ta'tii sababiyatanna waa u timaada iyadoo sabab faa'iideynaysa, fatufiidu tacliila, tacliilna way faa'iidaysaa. Wa allaama aljaara, laamtii iyadu wax hoos dhigaysay, walahaa macaanin bay leedahay. Minha waxaa ka mid a altacliil, inay cilad amaba ay reason samayso oo ciladayso, waaltamliik, lahaansho, waalibaaxa, bannayn. Cala aljaara, calaadii iyada wax hoos dhigaysay, walahaa macaanin bay leedahay. Minha waxaa ka mida alwujuub baa ka mida. Dabcan intaa hadda waxaa lana yidhi xarafkii marka laga soo hadla kadib wowdii, waxaa la yidhi wowda waa conjunction bay ku jirtaa, waxbay isku xiraysaa. Ko waxaa noo ama aanu ka faa'iidaynaa labadii shay ay saa isugu xirtay inay isku xukum yihiin. Labo, macnaheeda maaha inay kala horeeyaanna kama dhalanayso. Saddex, saa ay tahay haddana inay kala horeeyaan ma diidi karto. Waa suurtagal inay kala horeeyaan, laakiin iyada nooma faa'iidaynayso. Marka ay diidayso wowdii kala horeynta ay diidayso ama order systemka ay diidayso, waa inay daliil la timaadaa. Mithaalkaad bar ku caddaanaya hadda. Mathalan Qur-aanka muxuu yidhi? Ina asafaa ha walmarwata min shacaa'ir. Ina asafa, safa oo buurtii, iyo walmarwata, buurtii Marwo ahayd. Iska halmaan xadiidka iyo hanoo dambeeyo. Markaa fiirisay ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, wowdan waxay noo muujisay, waxay isku cadaftay buurtii Safa ahayd iyo buurtii Marwo ahayd. Laakiin hal taqtadi tartiib? Marka cibaadada la gudanaya in la kala hormariyo, la yidhaahda Safaha lagu hormaro, Marwo ha dambayso, maya Marwaha lagu hormaro, Safa ha dambayso, marka nusuusta kale iska halmaan, jumladan keliya, jumladan keliya aayadda Qur-aanka dul istaag, hanoo dambeeyo xadiidkii hanoo dambeeyo. Ma waxaan ka faa'iidaynaa marka cibaadada la samaynayo oo sacyiga lagu jiro Safo ku hormara miyaan ka faa'iidnay, mise waxaan ka faa'iidnay Marwa ku hormara, mise waxba nooma cadda? Laga fahmi maayo. Hadda haddaan idhahdo maalan xadara darsa Muxamadu wa Cali, yani bimacnaa waxaa laga kama faa'ido. Waxaa laga yaabaa inuu Maxamed soo horreeyey, Cali gadaalkii yimid, Cali inuu soo horreeyey, Maxamed dambeeyey, labadooda inay joogaan un baa sheegay. Laakiin markii Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu Safo inta uu ka bilaabo uu yidhi ibda bima bada'a Allahu bihi, maxaan faa'iidayn? Bidaliil. Markaan leenahay markaan daliilkaa marka wuxuu noo faa'iideeyey Safo inay horreyso oo Marwana dambaysa. Marka cibaadada la sameynay maxaa Nebiga Safa ku hormaray? Nasna wuu raaciyey. Halka waa fahmna sooma? Mathalan inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili, aayaddan oo dhan ma waxaan leenahay? Fiiri hadda waa la kala hormariyay. Yaa ugu horreeya? Alfuqaraa walmasaakiin. Ma waxayna leedahay aayadda faqiiroo waxba aadan siin maskiin ma siin karti mayna leedahay? Adoon miskiin iyo faqiir wax soo siin walcaamil calayha ma siin karti mayna leedahay? Maya, kama faa'iideyna. Yani bimacnaa wowda meesha ku jirta kala hormarin ma faa'iideynayso. Laakiin markii uu daliil jiro, sida maalan ina asafa walmarwa, daliilkii ayaa wuxuu noo muujiyey Safo inay horeyso, Marwa ay dambayso. Maadaama nas hadda aanu jirin tartiib keenaya, waxaan leenahay sideedda category ee masaarif zakaati aayadda lagu sheegay, haddaad doonti kan ugu dambeeya ku hormar, ibnu sabiilka sii, kadibna ka gadaal u wad, ama hore ka bilow, ama dhexda ka qabso, cid kaa cidiidaysa. Maxaa yeelay wawda ma faa'iideynayso tartiib, ma faa'iideynayso. Mathalan masaa-ishan waa masaa-isha runtii mathalan amhilada aad u badan tahay fi lfiq. Nin baa wuxuu yidhi hada waqfun calaa awlaadii wa awlaadihim, xoolahan wuxuu waqaf u yahay waxaan aniga dhalay ee waxay sii dhaleen. Maxaa laga fahmaya? Maxaa laga fahmaya? Ma waa og, laakiin yaa leh xoolaha? Yaa iskale waqafka? Yaa iskale? Gurigan waxaan uga tegey awlaadaydii, wixii aan dhalay waxay sii dhaleen. Maxaa laga fahmay? Way wada leeyihin, sooma? Way wada leeyihin. Maxaa yeele daliilka daliil muujinaya ma laha. Walidalika hadduu yidhaha mathalan calaa awlaadii wa awlaadihim batnan bacda batn, hadduu dhaho, hadduu taqiidka gadaal ka keenay, maxaa laga fahmayaa? Kuwanoo jooga kuwii uu dhalay oo weli jooga, kuwa kale uma gudbaysa, sooma? Waa fahmna, sooma?
Laakiin hadduu yidhahdo calaa awlaadi awlaad, hadday saa isku dhammaantood wiilashiiba hore ka guursaday, ilmay dhaleen, iyagoo dhan waa wada joogaan, waa ka wada dhexeeya xoolaha. Laakiin hadduu yidhahdo bacdan bacda batan, kuwii isaga uu dhalo dhabarkiisa ka soo go'ay ilaa ay ka li'daan kuwa kale uma gudbi karaan. Waa fahmna sooma macnaha? Marka wada faa'iidaasay leedahay. Haddaba markuu leeyahay walaa tunaafi الtartiib, waan sheegnay soo ma? Walaa tunaafiihi wey oo aayadda hadda aan tilmaamayna wey. Waxaa la mid ah qowluhu jala wacala: ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati haye faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum arjulakum ila alkacbayn. Su'aal: hal wowda meesha ku jirta waa waadaas la sheegay fi suurati almaa'ida taqtadi tartiib? Kala hormarin miyay faa'iideynaysaa? Aayadda ma ka faa'idnay? Aayadda bilaa daliil macquul ma, laakiin sunnada nabiga sal maxayna bartay inay murato. Walidaalika culimmada aayaddan waa isku khilaafeen. Waxay isku khilaafeen hal haadihi litartiib, tartiib miyay faa'iidaysay? Qaar waxay leeyihiin laa tufiidu tartiiba ila cala sabiili alistixbaabi laa cala sabiili alwujuub. Tartiib ma faa'iidaynaysa, istixbaab ahaan inay u faa'iidaysa maahan, waajib ma. Qaar baa qaba. Walidaalika khilaafka inuu meesha ka yimaada, qaar baa waxay leeyihiin istixbaab wey, laakiin wujuub maaha, oo aayadda waajib markaa ma faa'iideyn. Haddaba markuu leeyahay fa'da iyaduna waxay timaadaa caatifatan, way isku xirtaa labadii shay la isku xirana, xukumka way wada wadaagaan. Laakiin markaa muxuu noo faa'ideeyay? Maca tartiib, way ku kala horeeyaan hadda ogaad. Laba, watacqiib, way iscirbinayaan hadda ogow. Saddex, waxay kaloo faa'iidaysay sababiya. Sababiyana reason wey. Adoo yidhi maalan waxay waxaa liannahu adoo yidhi oo kale, waxay sababtu waxay tahay because adoo yidhi oo kale wey. Haddaba maalan iyadan way badan tahay dabcan in xukumka maalan haddaan idhaahdo jaaa zaydun facamrun iyo jaaa zaydun wacamr. Jaaa zaydun wacamr, waxaa suurtagala hal mar albaabka inay ka soo wada galeen. Waxaa suurtagala camarkan gadaal u dhigaya inuu ka soo horreeyey Zayd. Waxaa suurtagala Zayd inuu soo horreeyey ima fa. Lakin haddaan idhahdo jaaa zaydun facamrun, way kala dambeeyeen. Zayd baa soo hormaray, Camarna wuu ka dambeeyey. Halkaa way meesha. Haddaan idhahda maalan culamadu waxay leeyihin marka waxaa kaloo la mida maadaama tufiid الtartiib والtacqiibna way faa'iideen, yani inay kala horeeyaan, iscirbiyeen. Laakiin waxay dhahaan fuqahadu ama lugawiyiintu tacqiibku kama dhalanayo inuu markiiba u noqdo, waxaa laga waqtiga u dhexayn kara. Tazawaja fulanun fawulida lahu, ama tazawaja zaydun fawulida lahu. Hebel wuu guursaday Zayd, kadibna ilmaa loo dhalay. Macnaheedu caawa markuu guursaday caawa ma cunuga dhashay? Maya, 9 bil baa ka soo wareegtay sooma? Idan tacqiibku macnaheeda maha inuu markiiba uu noqdo. Walidalika waxay dhahaan qowluhu jala wacala: alam tara ana allaha anzala min alsamaa'i maa'a. Aayaddu maxayna leedahay fi suurati alxaj? Fatusbixu alardu mukhdara, fatusbixu alardu mukhdara. Ma roobka markuu saa u soo da'aba dhulka markiiba green muu noqdaa? Ma noqda markiiba. Bimacnaa waa maxay? Waxaa laga wadaa markii bacda nuzuuli lmatar oo processkii ay ardada qaadatay muddo kadib bay ardadu cagaar noqotay. Idan tacqiibku macnaheeda maha inay saa isu cirbinayaan, muddo u dhexayn kartaa, fawriya markaa kama dhalanayso. Halkaa waxay kaloo culammadu tilmaamaan fa'du waxay kaloo u timaadaa sababiya. Waxaan alfiyaha waa tanuu beyt ku soo koobay oo iska sahlan oo halka qofka ka xifdin karo. Maalan sababiyada waxaa ka mid ah jala wacala: walaa tadgaw fiihi fayaxila, labada qiro iyo fayaxulla, fayaxila calaykum ghadabii. Walaa tadgaw fiihi, ha ku xadgudbina. Oo maxaa la yidhi marka fayaxila? Fa'daa sababiy oo fabisababi tughyaanikum, xadgudubka aad la imanaysaan sababtii, yaxila uu idinku dulhabsada calaykum ghadabii, aniga caradeeda. Marka maxaa laga fahmay fa'daas? Fabisababi dalika wey. Idan macnaha wey maanta haddaan ku idhaha laa tukhaasim abaaka fayagdaba abuu aw mawlaak, aabbaha ha la murmin, oo haddii aad la murantid waxay sabab u noqonaysaa, murankaas wuxuu sabab u noqonayaa inuu Ilaahay kaa caroodo. Marka fa'da meesha ku jira maxay noqonaysaa? Sababiye wey. Haakada alfaada la midka. Laamtii jaarada ahayd, laam wax hoos dhigtaan ka hadlaynaa, macnay faa'iideyn kartaa. Macnaheeda waxaa ka mid ah tacliim. Axbabtu zaydan baan jeclaaday. Limaada? Liiimaanihi. Waxay kaloo faa'iideyn kartaa tamliik oo lahaansho ah. Hada almaalu laka, adaa iskale. Alxamdu Lilaahi iyo amhilada la mida. Waxay kaloo faa'iideyn kartaa ibaaxa, shay in lagu baneeyey. Maalan haddaan ku yidhaha walilinsaani an yusaliya jaalisan maca alqudrati cala alqiyaam, qofka way u bannaan tahay inuu fadhi ku tukado isagoo kari kara inuu istaago. Marka laamtaa maxay muujisa? Walilinsaani yajuuzu lilinsaani, yani waa shay mubaax lilinsaan wey. Haddaan ku yidhaha walaka an taxula alas'ila aw an tujiiba cala alas'ila walaka an tatrukaha, aday ku jirtaa inaad ka jawaabtid, inaad ka tag, ibaaxa wey, waxaan kusii choice, soo ma? Marka laamta macnahan way faa'iidaysaa. Haddaba waxaa kaloo la yidhi calaa aljaara, calaadii iyada hoos dhigaysa macani bay faa'iiday. Macnideeda waxaa ka mid alwujuub. Yani mathalan macnideeda haddaan idhaahdo, waxaan ka ictiraazayaa laam waxaa jirta iyada waxba aan hoos dhigin. Laamtaas su-aashaas Cali baa soo wada, jawaabteeda waa tan. Laam waxaa jirta aan waxba hoos dhigin, sida laam alibtidaa oo kale iyo laam tawkiid oo kale iyo kuwa la midka ah, iyada ma hoos dhiga. Lakhalqu asamaawaati waalard, lakhalqu, lakhalqi ma dhihi kartid, lakhalqu samaawaat. Maxaa laamtan iyada waxbaa lagu bilowda, soo ma? Laamu tawkiidi. Laakiin waxaan ka hadlay aljaara. Waa haddii aan idhaahda mathalan, yani waay aan aljaara u leeyahay, maxaa yeele waxaa jirta laam gheer jaara ah hadday min soo gasho. Mathalan haddaan idhahda mathalan dakhaltu calayhi min cala aljidaar, min tan maa tii jaarta maa, maxaa yeele waxay faa'iidaysay bimacnaa fowq bay faa'iidaysay, kalaamkeena ma soo gelayso. Laakiin waxaan ka hadlayaa tan wujuub. Mathalan calayka an tukhlisa alcibaadata lilah, calayka maxaa ku fasir lahayd? Waa yajibu calayka, ay wujuub, waxaa waajib ku ahaa inaad cibaadada Ilahay subxaana wa tacaala khaalis uga dhigtid. Fi kalaami alfuqahaa aad bay ugu badan, wacalayhi an yaquula kada, wacalayhi an yasjud, wacalayhi an yatuub, wacalayhi wacalayhi, aad bay u badan tahay macnahaas marka faa'iidaysaa. Aqsaamu alkalaam wa ila huna, wabillahi towfiiq.